Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe, oo maalmihii u dambeeyeyba kormeer xogaal noqoshada xaaladda waxbarashada ku marayey dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saraar, ayaa kormeerkiisan waxa uu haatan ku soo maray dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Wadamago, gaar ahaana dugsiga sare ee Faarax Secondary School iyo weliba dugsiga hoose dhexe Goosarad. Maamulka iyo macalimiinta iyo weliba ardayda dugsiyadaasi ayaa gudoomiyaha si weyn ugu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana gudoomiyuhu intii uu ku guda jiray kormeerkiisan uu ku marayey dugsiyada waxbarashada degmada Wadamago oo halkaasi ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Goosarad u qaybiyey raadiyowga ay ku duuban yihiin casharadu, islamarkaasina u saamaxaya in ardaydu iyagoo guryahooda jooga wakhtiga fasaxa ay halkaasi kala socdaan casharadii ay dugsiyada ku baran jireen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamed ala alihi wasalam. Aniga oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Goosarad Wadaamago ee gobolka Saraar, waxaa saakana soo gaadhay sidii cadada ahaydba guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar iyo hay-adda CARE oo wada socda. Guddoomiye, ku soo dhowow dugsiga hoose dhexe Goosarad, gacmo furan, idinkii hay-adda CARE-ba. CARE run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay dugsiga hoose dhexe Goosarad. Hay-adda CARE waa hay-adda ugu qura ee sida fiican ee muggala noola shaqeysa haddaan nahay dugsiga Goosarad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo saakana soo booqday, oo kormeer nagu soo booqday, oo wax lagu farxo oo wax lagu faano. Runaantii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa guddoomiyaha. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow dugsiga hoose dhexe Goosarad ee degmada Amago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Yuusuf, maamulaha dugsiga sare Aw Faarax Secondary School Wadaamago ama dugsiga sare ee degmada Wadamago. Saaka waxaa kormeer ballaadhan noogu yimi wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada, uu ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Caynaashe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ka mid tahay hay-adda CARE. Aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Kolley wafdigu waxay u socdaan shaqooyinkoodii markaa joogtada ahaa, iyagoo ku soconaya kormeer ballaadhan ku kala bixinaya gobolka oo dhan. Guddoomiye, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweyneynaa degmada Wadamago iyo dugsiga sare ee Aw Faarax Secondary School degmada Wadamago.
Socdaalkan uu gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ku marayay dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar oo ay ku wehelinaysay mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE ayaa ugu dambeyntii waxay kulan la yeesheen guddiyada kala duwan ee waxbarashada u qaabilsan dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Wadaamago, iyagoo ka xog waraystay xaaladaha waxbarasho iyo weliba sida ay guddiyadani ula shaqeeyaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyadani. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.